Kulanti wanaagsan daawadayaal, jimco wanaagsan. Waxaa saacadihii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho ka dhacay dil kale oo argagax iyo amakaa ku noqday shacabka Soomaaliyeed. Waxaa dilkan loo geystay mid ka mid ah mas'uuliyiinta kasoo jeeda dhanka Somaliland. Waa dilkii labaad ee amakaag iyo argagax leh ee loo geysanayay mas'uuliyiinta kala duwan ee reer Somaliland ee ku sugan magaalada Muqdisho. Waxaa horey loo ogaa Cabdinaasir Dahable. Caawana waxaa guud ahaan magaalada Muqdisho qolkiisa isagoo meyda laga dhex helay xildhibaan hore Axmed Aadan oo ka tirsanaa baarlamaanka golaha shacabka ee Soomaaliya. Waxaa guud ahaan la tilmaamay in saacadihii ugu dambeeyey guud ahaanba loogu tegay gurigiisa iyo weliba qolkiisa isagoo markaasi meyda. Dilalkan iyo weliba noocan dil ee cusub ee magaalada Muqdisho ka bilowday, gaar ahaana lagu beegsanayo dadka kasoo jeeda reer Somaliland ama Somaliland kasoo jeeda, ayaan eegi doonaa, iyo weliba cidda ka dambeysa iyo wararka kala duwan ee laisla dhex maraya saacadihii ugu dambeeyey, cidda loo filayo ama loo malaynayo inay dilalkani markaa ku lug leedahay ama ay ka dambeyso, oo shacabka Soomaaliyeed ay guud ahaanba saacadihii ugu dambeeyey isla dhex marayeen, iyo magaalada Muqdisho dadka degan oo iyaga laftoodu aada ula yaaban waxa ka socda magaalada Muqdisho iyo weliba ciddan sida arxandarrada ah ee la yaab kale u dilaysa mas'uuliyiinta iyo weliba dadka magaca iyo maamuuska leh haldoorka ay kasoo jeeda dhanka Somaliland. Waxaan eegi doonaa haddaba marxuumkan sida uu u dhintay. Saacadihii ugu dambeeyey qolkiisa ayaa laga dhexelay isagoo meyd ah, islamarkaana gabadhii ama qofkii u qaabilsanaa dhanka nadaafadda oo markaasi gabadh ahayd ayaa waxa ay gudaha u gashay qolka marxuumkaasi ama xildhibaankaasi hore, waxaana ay aragtay xildhibaanku inuu markaasi guud ahaanba uu iyadu ula muuqday kooma ku jiray ama uu suuxsanaa, waxaana ay ku wargelisay laamaha ammaanka. Markii halkaasi ay soo gaadheen ciidamada booliskana waxay arkeen guud ahaanba inuu ninkaasi uu dhintay ama uu meyd yahay. Gabadhii ayaana xabsiga loo taxaabay, islamarkaana la xidhay. Haatana laamaha ammaanku ay waraysi ka qaadayaan, balse waxaa soo baxay guud ahaanba ninkaasi iyo weliba cidda loo malaynayay inay dishay iyo weliba arrimo kala duwan oo xogo ah ayaan idinla wadaagi doonaa, oo markaasi loo malaynayo in laga heli karayo cadeymo kala duwan ciddii dilkaasi ka dambeysay iyo weliba guud ahaanba cidda ku lug yeelan karaysa dilkiisa, iyadoo horey loo ogaa ama loo hayay kiiskii Cabdinaasir Dahable oo ahaa sarkaal ka tirsanaa hay'adda duulista iyo hawada ee Soomaaliya oo lagu dilay magaalada Muqdisho, islamarkaana ilaa iyo haatan meydkiisa uu yaallo oo aanan lagu tukanin, islamarkaana aanan la aasin ilaa iyo haatan. Qoyskiisa iyo dowladda federaalkuna ay isku hayaan guud ahaan halka lagu aasay Hargeysa iyo magaalada Muqdisho, islamarkaana dilkiisu uu ahaa mid arxandarra ama kaag leh, aadna looga fajaco, oo guud ahaanba u muuqday inuu ahaa mid ka mid a dilalkii ugu foolxumaa ee ka dhacaya magaalada Muqdisho. Ayaa haatan haddana waxaa soo biiray oo magaalada Muqdisho ka dhacay saacadihii ugu dambeeyey dilkaasi xildhibaan hore Axmed Aadan. Haddaba isku soo wada duubo, arrimaha ayaa ka dambeeya, sidee wax u socdaan dilalkani ama kaaga iyo argagaxale, xaggee ayay ka socdaan ayaan eegi doonaa, iyo weliba xogaha kala duwan ee naga soo gaaraya magaalada Muqdisho iyo arrimaha la isla dhex marayay saacadihii ugu dambeeyey ee markaasi ay shacabka Soomaaliyeed u malaynayaan in nimankan ama raggani iyo mas'uuliyiinta kala duwan ee lagu dilay magaalada Muqdisho inay dilalkooda ka dambeyso. Kooxda argagixisada ee Shabaabkuna waxay ka hadleen saacadihii ugu dambeeyey heshiiskii dhex maray dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Turkiga. Maxaa ay ka tiri Shabaabku ama ay ka yidhaahdeen ayaan eegi doonaa guud ahaanba heshiiskaasi dhex maray wadamada Turkiga iyo Soomaaliya oo la tilmaamay in lagu difaacayo badda Soomaaliya, iyadoo kooxdaasi argagixisada ay hore uga hadashay guud ahaanba in ay Itoobiya iyo weliba damaca ay ku dooneyso inay ku qaadato qayb ka mid a biyaha Soomaalida inay yihiin wax ay iyagu markaasi kasoo horjeedaan. Haddaba haatan dowladda Soomaaliya ma ku raaceen inay dowladda Turkiga la saxiixato heshiis mise way ku diideen? Waxaan eegi doonaa wararka naga soo gaadhaya magaalada guud ahaanba Muqdisho iyo arrimaha kala duwan ee haatan ka soconaya, iyo sidoo kale wiil dhalinyaro ah oo isaguna lagu afduubay magaalada Muqdisho, islamarkaana meydkiisa la helay goor dambe ayaan eegi doonaa, iyo weliba sida loo dilay oo isaga laftiisu ay dad fara badan aada ula yaabaneen. Kiisaskan magaalada Muqdisho ka dhacaya ayaan sidoo kale eegi doonaa, iyo weliba qaabka haatan cusub ee dilalku ay u dhacayaan ee lagu soo kordhiyey qaababkii Soomaalida isku weerari jirtay ama la isku dili jiray. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka habeenimo ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay saacadihii ugu dambeeyey waxaa magaalada Muqdisho lagu dilay xildhibaan hore Axmed Aadan oo isagoo meyda qolkiisa loogu tegay, islamarkaana waxaa guud ahaanba la tilmaamay in marxuumku uu u geeriyooday sun ama wax la siiyey markaas oo aanay jirin guud ahaanba nabaro ka muuqda korkiisa iyo dhibaato kale oo loo geystay, balse ay tahay wax markaasi la siiyey oo uu ku dhintay. Waa sida haatan natiijooyinka hordhaca ah ee baaritaanada lagu sameeyey ay markaasi muujinayaan. Waxaa la tilmaamay in marxuumka lagu dilay qolkiisa dhexdiisa.
Haddaba sidee wuxu dhaceen, qaabkee markaasi guud ahaanba loo ogaaday inuu ninkaasi uu dhintay, ama sida markaasi sheekadiisu ay u dhacday ayaan eegi doonaa. Waxaa la tilmaamay in ay gabadh markaasi u shaqeynaysa oo dhanka nadaafadda u qaabilsanayd inay ugu tagtay qolkiisa oo markaasi furan ama aanan xidhnayn. Gudaha ayay u gashay, waxaana ay aragtay markaasi inuu ninkaasi uusan hadlaynin ama uu xitaa neefsanaynin, waxaana ay u qaadatay in uu suuxsan yahay ama uu kooma ku jiro, iyadoo marnabo meesha maysan soo dhiganin siday wararku nagu soo gaadhayaan inuu ninkaasi dhintay ama uu geeriyooday, walow laamaha ammaanka iyadoo lafteeda xilligan ay gacanta ku hayaan oo ay su-aalo weydiinayaan, islamarkaana ay ka mid tahayba eedeysanayaasha ama guud ahaanba tuhmanayaasha loo tuhmayo inay dhibaatadaasi iyagu markaa lug ku leeyihiin. Iyadoo aan la ogeyn wixii halkaasi ka dhacay oo haatan ay ciidamada ammaanku baadhistaasi kala duwan ku hayaan, haddana waxaa la tilmaamay in sheekadu ay sidaasi u dhacday oo marxuumkaasi uu geeriyooday guud ahaanba wax markaasi la siiyey. Warbaahinta qaar ayaa waxay tabinayaan in guud ahaan ay jireen dad markaasi usoo galay oo u imaaday marxuumka la joogayna ka hor inta uusan geeriyoonin, balse dadkaasi lama oga ilaa iyo haatan, lama ammaanku maysa soo qabanin. Waa xog sida markaasi la tilmaamayo ama warbaahinta qaar ay qorayaan ay sheegtay gabadhii markaa gacanta lagu dhigay ee iyadu markaa ka shaqeynaysay dhanka nadaafadda. Haddaba waxaa guud ahaan marxuumkan iyo weliba Cabdinaasir Dahable dhimashadiisa iyo weliba dilalkooda la tilmaamay in ay isku qaab yihiin ama guud ahaanba ay isku eg yihiin. Cabdinaasir Dahable waxaa laga dhexelay qolkiisa isagoo markaasi dhibaato badan ay ku taalo oo qaabkii loo dilay ay caddahayba, oo markaasi xadhig dhuunta looga xidhay, isla markaana sidaasi lagu dilay ama lagu ceejiyey. Haatan xildhibaankan hore oo ka tirsanaa baarlamaankii 10aad ee Soomaaliya, oo baarlamaankan haatan jira baarlamaankii ka horreeyay ayuu ka tirsanaa Axmed Aadan, islamarkaana waxa uu ahaa qaar ka mid ah xubnaha guud ahaan markaasi Somaliland ku matalayay baarlamaankaasi 10aad. Walow haatan uusan xilayn, haddana waxa uu ka mid ahaa mas-uuliyiinta kala duwan ee siyaasadda Soomaaliya ku jira, islamarkaana guud ahaan iyagu ka qayb qaadanayay siyaasadaha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaana la tilmaamay inuu haatan la shaqeynayay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu markaasi ka rajeynayay ama uu ka raajicinayay inay markaa xil u magacaabaan, waana sababaha uu ugu sugnaa magaalada Muqdisho oo markaa isagu uu ku sugnaa tan iyo xilligii uu xilka ka hayay dowladdii hore ama golihii baarlamaanka ee hore ee uu hogaaminayay ama guud ahaanba dowladdaas uu majaraha u hayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddaba haatan waxaa dad badan ay isweydiinayaan dilalkan argagaxa leh ee kusoo kordhay magaalada Muqdisho, gaar ahaana lagu beegsanayo dadka kasoo jeeda reer Somaliland, ma waxaa guud ahaan ay yihiin kuwo ay ka dambeyso dowladda federaalka ee Soomaaliya, maadaama xilligan shaki badan uu soo kala dhexgalay Soomaaliya iyo Somaliland? Waxaana dilalkan ay kusoo beegmayaan xilli ay Soomaaliya iyo Somaliland xaaladoodu taagan tahay meeshii ugu adkay dhowr iyo soddonka sano ee Somaliland ay jirto, markaasi ay gooni istaageeda ay ku dhawaaqday. Xilligan xilli ay ka adag tahay oo Somaliland markaasi iyo Soomaaliya ay ugu adag tahay ma aysan soo marin. Waxaana dowladda federaalka ee Soomaaliya sidoo kale Somaliland ay taagan yihiin meeshii ugu fogeyd ee ay istaagi lahaayeen abid inta markaasi ay jireen. Wixii ka dambeeyey heshiiskii ay wada gaadheen Somaliland iyo waddanka Itoobiya, waxaa dowladda federaalka ee Soomaaliya ay bilowday dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo ay doonayso in heshiiskaasi ay ku fashiliso. Waxaa sidoo kale haatan la isku hayaa, islamarkaana dagaalka ugu badan uu ka taagan yahay gacan ku-haynta hawada. Waxaana arrintaasi ay noqotay arrin kale oo Soomaaliya iyo Somaliland guud ahaanba haatan dhex taalla oo dagaalka ugu badan uu ka taagan yahay. Waana sababta loo malaynaya dad badan ay filayaan in loo dilay marxuumkii ka horreeyey marxuumka haatan la dilay ee Cabdinaasir Dahable, isaguna weli aan la aasin oo meydkiisu u yaallo, in haddana meyd kale lagu soo daro oo reer Somaliland. Waxaa taasi dad badan ay u qaateen in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay maleegayso xadhka u muuqda guud ahaanba in lagu sii kala fogeynayo shacabka reer Somaliland iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sidoo kale waxaa dadka qaar ay tilmaamayaan in raggani ay dowladda federaalka ee Soomaaliya u malaysay markaasi inay xiriir la leeyihiin xukuumadda ka dhisan magaalada Hargeysa ee Madaxweyne Muuse Biixi uu hogaaminayo, islamarkaana danaha Madaxweyne Biixi iyo weliba xukuumaddiisa inay u joogaan magaalada Muqdisho, halkaasina ay warar kala duwan iyo weliba arrimo kala duwan ay ka fulinayaan oo ay howlahaas halkaa u joogaan ayaa dadka qaar halkaas ayay la aadeen, halka dadka qaarna ay tilmaamayaanba in arrimahani ay ka dambeyso guud ahaan xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo ay ku dooneyso guud ahaan in shacabka ku dhaqan ama dadka mas-uuliyiinta ee ku dhaqan magaalada Muqdisho ee kasoo jeeda dhanka Somaliland in markaasi ay ku khasbanaadaan inay dib ugu laabtaan Somaliland, maadaama uu xilliga Madaxweyne Biixi fidiyey muddo 3 bilooda oo la tilmaamay in la siinayo dadka ku sugan magaalada Muqdisho, ama mas-uuliyiin ha ahaadaan ama shacab ha ahaadaane, inay dib ugu soo noqdaan magaalada Hargeysa iyo guud ahaanba Somaliland, Islamarkaana ay kasoo baxaan siyaasadda magaalada Muqdisho ka jirta, si si toosa loogu kala gurto oo labada dhinac ay si fiican u kala guuraan ama guud ahaanba ay u kala gurtaan. Waxaa la doonayaa in lasii kala fogeeyo oo guud ahaanba Somaliland haatan ay hesho fursad ah in cid ku matalaysa siyaasadda Soomaaliya aanay jirin, taasina ay u fududeynayso inay aqoonsi ku hesho. Waa sida dadka qaar guud ahaan markaasi iyagu ay hadalka la aadeen, balse xaqiiqada Ilaahay ayaa og, lamana oga guud ahaan waxa halkaasi ka socda. Balse waxaa guud ahaan ay ahaayeen arrimahaasi kala duwan kuwo dadka markaasi arrinta falanqeynayay ay qof walba uu la aaday dhinaca uu u maleynayo. Balse wixii jira markaasi laamaha ammaanka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya waxay tilmaameen inay baadhis ku hayaan, baadhistaasina ay ku ogaan doonaan waxa halkaasi ka socda. Lamana oga guud ahaan arrimaha halkaasi ka dhacaya, inkasta oo wararka qaar ay tilmaamayaan in loo maleynayo in dowladda federaalk ee Soomaaliya, hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, in arrimahan oo dhan iyagu ay isku xidhayaan oo howlahaasi ay iyagu ka dambeeyaan. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.